Tan khiyaarteena kusoo dhawaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaan diradda ku saari doonaa caawa qodobo dhowra, waxaana ugu muhiimsan ugu dambayn sidii uu u ballanqaaday Ronaldo, hubaal waa uu isagu burburiyey wixii uu ballanqaaday. Marka rasmiyan Cristiano Ronaldo waxa uu isagu yidhi: "Anigu waan burburin doonaa." Markaasi waana burburiyey, sida kelmaddu macna u leedahay internetka. Weliba waraysigii isagu uu la yeeshay Mr Beast iyo rikoorka uu dhigay durba waqti xaadirkan baan kuu sheegi doonaa, aan kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku haya, isla markaana kusoo ururin doonaa. Subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waa nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Arteta iyo weliba ninka kale. Labaduba waxay ku dagaalamayaan hal xidig. Waa taqaanaa, labadu saaxiibo bay ahaayeen, marna macalin iyo caawihiisa bay isu ahaayeen, marna boos kala duwan ba markaa iskala soo shaqeeyeen. Marka la eego ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, nin anigu aan garanayo wa nin gabada maaha. Sidoo kale ninkana hadda Bruno Guimaraes bay taagan tahay sheekadu. Hardan adag baa labadooda ka dhexeeya, mid kasta wuxuu rabaa safkiisa inuu geeyo. Ma heli doonaa mise waa halkeeda? Laakiin isku daygaas baa jira. Marka labada naadi way ku dagaalamaya, wayna ku loolami doonaa. Marka sheekada kale aan ku hayo waa ninkan: "I meet Mr Beast to break the internet." Horta barta rasmiga ee markaasi ee Cristiano ayaan ku jirnaa. Dabcan imisaad arkaysaan, 4 saac buu yaallaa, 5 milyan baa daawatay. Rikoorku waa burburiyey odagu. Marka sida hore u ballan qaaday uu yidhi, su-aalo badan baa la weydiiyey ninkan. Waxaa la yidhi: "Adigu 67 milyan iyo 60 milyan meelahaas inaad soo gaartid, imise bay kugu qaadatay? Macnaha imise cisho bay kugu qaadatay?" Wuxuu yidhi: "13 sano bay ku qaadatay," buu yidhi. Waxay ka wada sheekaysteen umuro dhowra, 13 daqiiq buu waraysiga ahaa. Aad baana markaasi loola socday. 5 million ayaa daawatay marka saacadihii ugu dambeeyey. Qiimo ahaan ma aha, laakiin de hadalhayntii iyo marka ayuu ka doonaya isagu. Dee dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa dhaqaale waa muhiim waaye, laakiin hadda 5 million iyo waxba kama goyso ma agtiisa marka laga dhaqaale ahaan. Marka waqti waxaad arkaysaan waa 5,500,000 oo ruux ayuu kusii dhow yahay. Afarta ayaana markaasi marka saacadood ayuu yaallaa. Waxaa su-aal la weydiiyey sidoo kale Cristiano ayaa weydiiyey in aan anigu kaa saara maro aan ku garaaco masoo muxuu ah, ma filaysaa? Mayuu dhahay, laakiin ogsoonow 3 sana laga yaabaa Ronaldo inuu u baahdo, 3 years. Ha, noocan qabaa 3 sano hadduu sii dagaalamo Cristiano wuu awoodi doonaa marka, shaki la-aan. Marka unbelievable ayaan dhihi karaa Mr Beast kulankoodu marka waa kulankii uu sheegayay markaasi Cristiano taariikh buu isagu dhigay. Markaa haddaba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaan ka hadli doonaa arrinta ku saabsan wiilkan cajiibka ee aad garanaysaan ee Jude. Jude aad baa looga hadlay. Waxaa maanta ay ku beegan tahay 2 sana laga joogaa markii ugu horreysay uu matalay koobka dunida, stagekiisa goolkii ugu horreeyey uu dhaliyey oo isagu u ciyaaray. Sidoo kale waxaad arkaysaa ninkan tani waktigaasi Bundesligaha Madrid uu u saxiixay. Waxaad aragteen goolkii ugu horreeyey u dhaliyey, wuxuu ku guuleystay biladihii ugu horreeyey, wuxuu ku guuleystay Champions League ka dhaliyey laba gool buu kalaasikadiisa ugu horreeyey ka dhaliyey, Copa buu ka dhaliyey, Golden Boy buu markaa ku guuleystay, Supercopa Spania buu ku guuleystay, Clasico ayuu isagu last minute ka dhaliyey markaasi gool kale. Sidoo kale waxaad aragteen La Liga buu ku guuleystay, man of the match buu ku guuleystay. Maaha classicadan ka hadlaya, waa tii Xavi, ma aha kuwii dambe. Marka waxaasoo rikoora buu isagu qaadanayaa inta yar isagu ninkan joogay, isla markaana ku guuleystay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Dabcan dood fara badan baa ka dhalatay wiilka Endrick ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninkan isagu inuu baxayo iyo in kale. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa buuq fara badan isagu ninkan haddii uu baxayo xilciyaareedka buu isagu bixi doonaa, hadda ma baxayo baa leeyahay. Buuq fara badan waxa uga yaalaa Ninkan isaga hadda la keenay chance badan uusan helin Madrid, iyadu Ancelotti ilmaha yaryarka uusan chance siinaynin, waxay keeneen marka su'aalo badan in laga keena qaabka iyo weliba sida hadda u soconaysa sheekada. Marka ninkaas aad arkaysaan waa cajiib, unbelievable. Markaasi waan sugi doonaa go'aankaasi isagu u qaatayna, wax badan baan sugi doonaa. Canuga mustaqbal buu leeyahay, laakiin Dortmund iyo meelaha iska aad waxaa laga yaabaa inuu la wacdareeyo, wax badan la sameeyo, waayo weli wuxuu u baahan yahay daqiiqado badan si uu isagu ciyaaro, inuu nasto, in waqti uu helo, in chance-kiisa uu isagu ka faa'iidaysto. Marka si uu chance-ka isagu u helo, wuxuu u baahnaanayaa in daqiiqado badan isagu ciyaaro. Markaasi odaygii Mourinho wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa Cristianaha la ii keeno." Barta rasmiga ee shabakada The Sun ayaa lagu daabacay Mourinho isagu inuu isku dayi doono ninka Cristiano soo qaadashadiisa, isla markaana uu ku biiriyo kooxda Fenerbahce ee dalkaasi Turkiga. Sida sawirka aad ka arkaysaan, labadu way soo wada shaqeeyeen waayadiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay kasoo wada shaqeeyeen, isla markaana waqtigaas ayay markaasi labadu bixiyeenoo saaxiibo ay ku ahaayeen kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Marka hadda taa baa la rabaa, rekoorkaasi baa la rabaa in dib loo soo celiyo baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Dabcan Arsenal iyo Pepna waan ka hadlayo. Sidoo kale waxaad arkaysaa ninka Jamesa. James wuxuu ciyaaray 162 kulan, 129 cisho buu maqnaa, 20 dhaawac baa soo gaaray. Waa ka maqnaan doonaa toddobaadka mar kale, dhaawac cusub baa soo gaaray. Imagine, mawhibad cajiib buu ahaa. Sorry, ninka waxa waaye mawhibad unbelievable buu ahaa, laakiin dhaawacyo ayaa dilooday runtii, waxba lagama qaban karo. Marka ninka hadda dhaawac hadda dana soo galay waa mushkilad kale, waayo ninaan isagu maba ciyaara bay noqonaysaa, maba ciyaara bay noqonaysaa, sababtoo ah qof aadan arkayninba isagoo ciyaaraya dhibaato bay noqonaysaa. Wararka ka imanaya waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan idaacadda RMC ama Radio Monte Carlo ee Sport, waxay ku warramaysaa Liverpool in markaasi aad ay u xiisanayso Rayan Cherki, aadna ay ugu dhowaanayso wiilkan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Liverpool inay rabto inay safkeeda geyso, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waan arki doonaa, wiilkan aad bay u xiiseynayaan Liverpool qaadashadiisa. Markaasi unbelievable ayaan ogaan doonaa. Wiilku waa wiil aan sahlanin. Ninka hadday qaataan Liverpool, qacday idinka yeeriyaan, waxa waaye wax markaasi idin caawiyo xitaa ma heleedaan. Haddaba fiiriya, Pogba wuxuu ka hadlay ninka Lamine, wuxuu sheegay laacib qaboob oo baarida inuu yahay. Wuxuu sheegay isagu inuu yahay laacibka da'da yar ugu fiican dunida. Wuxuu yidhi, "Imagine," buu yidhi, "haddii uu ku guuleysto koobka UEFA Champions League sanadkan." Dilaa buu ahaa, buu yidhi, tartanka Euro tan iyo siduu u bilowday aad buu uga hadlayay. Marka ninkan waxbuu abuuraya, waa nin aad u abuuris badan, ma garat. Serie A-dana suuq special transfer bay u sameynayaan oo June ilaa iyo markaa 1-geeda ilaa June 10-keeda. Marka July way furmi jiray suuqu, ma garanayo. Marka koobka naadiyada dunida laga yaabaa World Cup marka 2025 marka ay u sameynayaan. Gesta kale, Man City macalinkan markay heshiis ka seexanaysa kuma jiro wax qodob oo dhigaya in ninkan haddii naadiga heerka labaad u laabato uu ka tegi karo ama si kaleba lacag lagu burburin karo. Marka ninkan heshiis hadduu dhamay sanadkan, isaga waaba ka tegayaaba, laakiin waa arki doonaa markaas. Aad mahadsantahay. Xubinta waan tii koowaad. Insha Allah xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Sii share garee, saaxiibadna wadaaga.